Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa xogtii dagaalkii ugu dambeeyey Laascaanood iyo halka arrin marayso. Aan bilaaba gudaha Laascaanood waxaa isku haystay baryahaba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxo kala duwan oo ka kala yimi meelo kala duwan, kuwaasoo ka kala yimi deegaanka Soomaalida Itoobiya, gobollada koonfurta Soomaaliya, Jubbooyinka oo ay ku noo ay joogaan amiiradii Al-Shabaab oo ay soo diray kooxo, ciidamada Soomaaliya loo soo tababaray ee Eritrea iyo Turkiga lagu soo tababaray, askar iyo saraakiil ka soo dhaqaaqday oo dagaalka ka soo qayb gashay oo qaarkoodna lagu laayay, qaarkoodna la hayo, qaarkoodna dee ka dagaalamayaan meesha. Sidoo kale dowlad goboleedka Puntland oo ay ka soo dagaal galeen ciidamo Boosaaso ka yimi oo kuwan la yidhaha BSF ta iyo haddii Alla kuu roonyo ciidamada kale ay leeyihiin dowladda Puntland, oo labaduba ayaguna si hoose ayagiyo gaadiidkoodiba u yimi Laascaanood oo ka dagaalamaya, iyo maleeshiyo kuwii deegaanka ah. Intaasoo kala duwan oo isbahaystay ayaa gudaha Laascaanood ka dagaalamaya oo ku dagaalamaya ujeedooyin kala duwan. Dagaalkii maanta dhacay haddii aan isu taago, waxa uu xeelo dagaal looga baxay xeradii ama geerishkii inoo muuqday ee uu deganaayeen ciidamada Mahad Cambaashe. Xeelo dagaal baa looga baxay, waxaana lagaga tegey gaadiid iskaraaba oo aan shaqaynayn oo taangi iyo gaari kaloo suugo inoo muuqday iyo mid kale oo waaraada oo fadhiya. Nimankii Maleesiyada ahaa ee TikToka iyo Facebooka iyo social mediaha uun dagaalkoodu ahaa, iyagoo yaacaya sidii reer Indiyanka ama baasaamboyda ama calibaysteenkaba ayay isku soo qaadeen meeshii. Ciidamadii xeeladda u dhigeen waxay u weydaarteen halkii ay ka yimaadeen oo gudaha magaalada Laascaanood intii badnayd ka soo kama baxeen ayaa loo weydaarto, laga qabsaday. Dagaalkaa maanta waxaa ku dhintay khasaarihii ugu badnaaba ayaa soo gaadhay labada dhanba, waana maalintii uu khasaaruhu ugu badnaa baan odhan karaa sidaan xogta ku hayo. Labaataneeye ayaa ka dhintay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanay maalin quraata, hal maalin aanay ka dhiman intaas. Waxa kale oo dhinaca kale tiradu gaadhay ama ay dhaaftay 120. Dhalinyaradii ugu badnayd ee dee dagaalka u haysatay TikTok iyo social media ayaa ku le'day oo aan ka xumahay inay ku dhintaan. Dad badan baa ku dhex jiro reer Somaliland oo dee la qalday. Runtii waan ka xumahay, ku farxi maayo geerida, laakiin khasaarahu kaa maanta sidaa u dhacay ayuu ahaa. Dhinaca kale, markii halkaa la gaadhay maanta ee xeradaa laga baturinayay, laga dhaanteynayey, ciidamo Maleesiyada ayaa soo afduubay xildhibaan Faratoon oo ka soo hor jeeday dagaalkan oo dhinaca Somaliland ka soo jeeday. Sida la sheegayo, wararku sheegayaan, waxaa afduubka ka dambeeyey guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo dhinacan kale ee maleeshiyada beryahaba ka soo jeeday oo dagaalka xaggaa kaga soo jiray. Warar kastaynu ku helayno, gudaha reerkooda ayaa habeen dhaweyto shiray, waxaana la isku afgaran waayey shirkaa oo ay isku dhinac ahaayeen garaadka iyo Cabdirasaaq Khaliif, oo ayagu lahaa Mahad Cambaashe hubka aad hayso ku wareeji reerka, ha lagula dagaalamo ciidanka qaranka. Taasoo uu ka diiday oo ay isku mari waayeen iyagoo dhinac ka soo wada jeeda Mahad Cambaashe iyo Faratoon, xildhibaan Faratoon, oo intuba dhammaantood isku qoysa. Faratoon waa la afduubay maanta, waxaa la geeyey gurigii garaadada. Muddo markuu ku xidhnaa waa la haysan kari waaya haddana, dadku dee qabyaaladdu ma istaagto oo hubka waa la wada sitaayo, qoyskii iyo jilibkii iyo ayaa sitaa. Marka qoyskiisi waxay ku dhaarteen haddii la soo dayn waayo inay ayaguna qaar afduubi doonaan oo meesha ay caloolacad ka dhici doonto. Waa la soo daayey, waanu ka soo baxay halkii. Hadda ogaalkii waxaa laii sheegay inuu Yagoori soo gaadhay. Intaasi waa xogtii maanta dhacday. Guddoomiyaha golaha wakiiladu dowladdii buu ka mid yahay. Isagoo dowladdii ka mid ah haddana wuxuu caddaystay inuu dagaalka dhinaca kale ka soo galo. Waa arrin uguba oo aan maanta horteeda dhicin. Maadaamay dowladdu og tahay xog badan oo inagu aanaan ogeyn ay hayso sida la sheegayo, waxaa la gudboonayd inay ninkaa fakad qorto, baxsad qorto, Oo haddii Alla kuu roon yahay wixii caddayn lagu hayo lagula xisaabtamo. Inta inoo muuqata ayaaba caddayna, inta aan inoo muuqan ee la sheegaya in xog badan laga hayo de waa mid inaga qarsoon. Laakiin inta la og yahay ee inoo muuqata iyo kulamadii uu la qaatay dee nimanka aan sheegayay reerkooda ee dhinaca kale ka soo jeeda iyo halka uu degan yahay ee uu ka soo wado dagaal ka soo hurinayo, intaasaaba dembi ugu filan. Dowladda waxaan kula dardaarmayaa, Cabdirasaaq Khaliif waxaa u qorshaysan in wax alla wixii mashaakil dhacay ee uu qaybta ka ahaa iyo gardarradii halkaa ka dhacday ee gacanta iyo gardarradaba dhinaca kale ee dagaalka soo qaaday ay lahaayeen ee weerarka soo qaaday inuu bedelo oo uu u bedelo in dowladdu ay tahay mid qaladkii gashay. Ogaalkeen iyo inta inoo muuqata iyo sida wax u dhaceen, qof kastoo caqlila way muuqatay. Dowladda maanta jirtaa waa tii ugu miskiinsanayd baan odhan karaa. Waxay samaysana dowlad horena ma samayn, mid dambena ma samayn doonto. Waa dowladda ogolaatay nimankii fallaagada ka ahaa ee ka baxsaday Laascaanood ee awood ay ku soo galaan waayey inay soo galaan, ku dhex shiraan, ciidamo keenaan. Waa dowladda ogolaatay in ciidamadii kala duwanaa oo dhammi ay ku soo xaroodaan Laascaanood. Waa dowladda iyada oo gogol dhigtay gudaha Laascaanood lagu weeraray, la rabay in lagu sadqeeyo wasiiradeeda. Waa dowladda ilaa maanta nabad ku baaqaysay ee iyadoo lala dagaalamayo subax walba la weerarayo xabad joojinii nabad ku baaqaysay ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta haysay. Arrimihii nooca ahaa baa la doonayaa in laga gelgisho oo maqluubka loo rogo oo laga dhigo wax Muuse Bixi xumeeyey. Mana aha. Waxaynu ogeyn in Somaliland loogu soo shiray meelo kale, oo waxaynu ogeyn in Maraykan laga dacweynayey, waxaynu ogeyn in Jigjiga lagu soo shiray, waxaynu ogeyn in dagaal laynoo soo xawilay. Wax alla wixii noocaa ahaa ee gardarrada iyo gacantaba ay dhinaca quray nagaga socdeen ayaa laga dhigayaa mid Somaliland ay ma garanaysaa samaysay. Su'aal qura qof aad weydiiso ka jawaabi karaan ma jiro. Waa su'aal Somaliland waxay samaysay doonaysa inay samayso ee ay muxuu yahay? Weerarka may lahayn, waa la soo weeraray, waa loo soo shiray, dagaalku cid kalaa waday, wuu inoo muuqday. Bal maxaad ka doonaysa inay samayso haddaad tiraahdo, qof kaaga jawaabi karaa ma jiro. Almuhiim waxaan leeyahay dowladnimadu maaha reaction, waxa dhacay in laga daba tago. Waxa weeyaan dowladnimada muhiimkeedu in laga hortago. Ninkaasi isagoo oo qaladkaa galay oo ay noo kow tahay qof dowladdii ka mida oo kursigii ugu sarreeyey ku fadhiya inuu haddana la soo dagaalamo isla dowladdii oo ka taliyo hubka dowladdu hayso in qabiil soo qaato kula dagaalamo, waxay la tahay waa arrin uguba oo u baahan in laga hortago oo dadka loo caddeeyo in la eedeeyo oo lagu eedeeyo inuu ninkaasi dowladdii uu ka tirsanaa ka hor yimi oo lagula xisaabtamo, lagu dacweeyo, isaguna uu isdifaaco oo nin fakadi la qoro. Haddii kale sidii horeba idinku dhacday ayuunbaa idinku dhici. Hore waxaa idinku dhacday kii Somalilaanta u shaqaynayey inta madaxa laga toogtay oo afka loo soo duubtay oo la dilay ayaa kii dilay intuu haddana soo ooyey uu yidhi ee horgalka shalay ku sheegayay uu yidhi haldoor baa layga dilay, oo dhakada laga saaray dowladda Somaliland oo la yidhi shaqaalaheedii iyo dadkii iyada la socday ayay laysay. Taa tu la midaa maantana idinku socota, inaad ka hor tagtaan baana loo baahan yahay. Waxaan kaga baxayaa Somaliland imtixaankii u dambeeyey bay ku jirtaa, waana guulaysanaysaa. Ciidamadiina waa la fasaxay la hortaagnaa. Waxaana filayaa in ayaamaha soo socda lagu kala bixi doono. Wararka brobagandada ah iyo Facebook iyo TikTok iyo social media ka socda waa been, waa been runtu ka daba iman doonto. Cabdirasaaq Khaliif ogaalkii waxa u qorshaysan inuu iska dhigo nin dadkiisii la laayey oo iscasilaya, isaga oo markuu ku fashilmay haddii Alla kuu roo yahay kaalintii uu dowladdii dalka kaga jiray.
Xabiibkaaga iyo nacab haddaanad kala xisaabayn, aanad kala xisaabayn xoolaha madaantide.